Waxaan private maahan, laakiin bad secret waaye ee ka wadaa Kiki saasay soo dhigatay. Kulley qoftii Kiki aad maanta jaceylay nagu dishay. Qofkaan ma naqaano cidduu yahay, in adeerkeed miya, abtigeed miya, walaalkeed miya, jaceylkeeda miya. Dadka qaar way isoo wici, waxay dhaheen America qoftaan u socotaa, visa heshay, ninkeeda waaye, hore usii wada rabaa. Maasha Allah, Kiki nolosha kuu kufta abaayoy. Waxaa ku dhihi lahay hore le u soco, Ilaahay meel kheyr qabto ha ku sii geeyo. Private but not secret aa ka dhexeeyo waa Kiki iyo saaxiibkeeda. Hadda kabacdi aa lagu wareerin. Okay, wax kasta waxaa iga darnay ninkii saaxiibkii Kinkacayda ahay. Wuxuuna yidhi maalin dhexdaas booto raaxada noogu qaaday. Qoraalka bootada idiin soo dhigaya isugan. Wuxuu kusoo qoray "Adkeysigeeda hala lahaado." Qoraalkan kale uu noo soo raacsiiyey: "Team Cayda, don't worry, waxa soo socda anaa sugila." Ani maxaa umaleynay ninkii Cayda ahay dagaaluu soo gal rabaa. Haa, qababac waa isdiyaarinayna. Aniga boorsooyinaa xirxirtay, qolo badanoo guriga ila fadhisa boorsooyinaa u xirxiray. Waxaan dhahay diyaaraddan si u socota Malaysia ka tegi rabtaa, meesha wenikan oo weerar ku qaadi rable toos aan tagno, weerarkan goobjoogyaal ah ka noqono, soo baxa reer commenti baba abaabulaa waday. Gabadhan waa iwaaloosaa ajalla kaja ajaaleeja nacala ajalla kajaada iyo ajaaleejaadaada ku taal. Ninkii fanaan loob ii noqon rabay bahaas loob soo wadibo cayda. Ani dagaalaa kaa sugaay, ajalla kaja ajaaleeja amaan kaa sugaay. Walaalow, inkaar Allah kuu rido ceedow, inkaar Allah kuu rido, dhub dheh oo ha soo laabanin. Tan ma kaa yeelin ceedda, tan ma kaa yeelin. Ku celis waaye, ku celis waaye tan, wallahi tan ku celis waaye. Ani waxaa isdhahay adeegan boorsooyinkiina xirxirta waa bixaysiin, sambuusa xataa hore usii qaatay. Qof le ku taqaran isdhahay xaasnimo, qofaa ogahay in dagaal uu ku socdaa umaleynay, laakiin qayb yariisoo raab oo dagaalaa ku jiro heesta ah. Qaybta inta Caydo usoo qaada qayb yariisoo raabaa ku jiro. Labadaani markay Somaliland tageen, ninkan dhalinyarta wuxuu qaatay, waxay tageen meel la dhahay xaafad lahay Siinaaya jirto. Meel weliba waxaa jirta oo habeenkii la tago oo buur ah. Meeshii buurtay tageen, baabuuray iska wateen. Dhalinyartan aaday ugu faraxsanayeen magaalada inay tageen, laakiin dhalinyartan waxaa mishimay sidaan 100% aniga isleeyahay isla dhalinyaro reer Somaliland ah, isla ayakyaan ugu talagaleen in la xiro, isla weliba dowladdana iyadaa ugu talagashay. Sababtoo ah ninkaniti waxaa hadda lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. 4 sano oo xabsiyaa lagu xukumay. Maanta waa akhbaartii ugu dambeysay ee maanta soo baxday oo la dhahay 4 sano lagu xukumi rabaa. The second, waxaa la yidhi haddii uu ahaan lahaa qof reer Somaliland ah waxaa lagu xukumi lahaa 2 sano. Maadaama uu Soomaaliya kasoo jeedo waxaa lagu xukumaa 4 sano. Kow, ninkan ninka baskooladu u dhiibanay nin askari ah oo reer Somaliland ah uu ahaay. Su-aasha meeshtaala waxay tahay ninka askariga ahaa ilaa hadda inuu xiran yahay iyo inuu banaan joogo cid aragta ma lahanaa lalahay. Markii dadkii dhalinyarada ay weydiiyeen waxaa la yidhi ninkaas wuu xiran yahay, cid tus laakiin ma lahan magaaladiisa. Laakiin siday ku maqleen ayakana iisoo sheegeen, waxay dhaheen ninkaas magaaladiisu iska wareegoobaa, laakiin dhalinyartan way xiran yihiin. Okay, ninkan maxaa lagu xiray marka? Ninkan waa isla galana baskoolaa lagu arkay maahano. Muscab wax isugno, ninkan maxaa lagu xiray? Ninkaan la leeyahay Subeer maxaa lagu xiray? Subeer waxaa lagu xiray dharkaanaa lagu xiray bas, dharkaan ciidankaa lagu xiray. Sidee adoo ciidan ahayn, sidee adoo ciidan ahayn oo sidee adoo ciidan ahayn aa maxaa la dhihi jira dhar askar ah ku gasho kartaa? Ba Ilaahay idinku dharshay. Weli waxaan maqlay habeenkii markii lasii wadaay in la dhahay keliya kaale baaritaan basa lagugu sameeya albaabka xir. Waxaa maqlay habeenkii weliba in la dhahay baaritaan keliya lagugu sameynaa, Subeerow soo bax, oo sidii lagu soo waday ninkaniti waxaa lagu qabsaday videogan weliba xataa oo dharka ciidanka oo wato ruwaayaduu jilay. Ninkan markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa maqlay oo xabsiga la geeyey oo la baari rabay, waxaa maqlay dhalinyaro badan oo reer Somaliland inay u direen qolada xabsiga joogta, inay u direen muuqaaladan iyo muuqaalo kaleete. Ninkan hadda kiisaab dusha laga saaray, waxaa la yidhi nin askariyaaba tahaybo. Dee Subeer wax kale kuma xirna. Okay, Subeer been waa dadka iisoo qoraay. Adiga xaqiiqda haddaa ogtahay kaal noo sheeg. Marka aniga xaqiiqdan waxaa soo ogaada waay, kaal noo sheeg hadday run tahay, kaal wixii run ee noo sheeg. Ilan Subeer maxaa lagu xiray?
Ninkan baskoolada lagu arkay waa Muscab, waa isla garana. Baskoolada lagu arkay meesha sharci ahaan lama ogola baskoolada, laakiin ninkan Subeer eh baskoolada ma qabsanin mana taabanine, maxaa lagu xiray marka asigana? Xogta ma rabi qofkan kasoo maqlay iyo dadkaa kasoo maqlay inaan ka hadlo, laakiin maxaa la dhihi jiray, kolley labadan nin saasay ku xiran yihiin, ma fahanteen? Labadan nin saasay ku xiran yihiin. Qofa wuxuu iisoo qoray oyde abti, aniga sida adigoo kaleeto, aniga runta aqaanaa mugta, aniga ma gambado saaxib. Labadan nin arrintooda halkaas idhig. Gabadhan ama qofkaas iisoo qoro oyde abti, midaa kuu sheegaa, adiga waa uqdadaysan tahay, aniga ciyaal xamaraan ahne, uqdad ma naqaano. Hadda aniga xataa haddaa magaaladaad imaada ay igu xirtid, do you mean like inaan kaa uqdad kaa qaadaya dhahay shaliya Somaliland lagu xiray? No way, my brother. Anaga uqdadaas ma naqaano. Dhibaatada nafsiyana u xanuunsantihiin nafsiyan. Hebelaa baskoolad qaatay, hebelaa dhar ciidan gashtay. Hadda markaa Subeer ku xirteen dhar ciidan oo gashtay, su-aasha meeshtaala isweydiinta mudana waxay tahay ay idin weydiinayo: fanaaniintiina markay heesayaan ayakoo ciidan ahayn, soo dhar ciidan ma gashtaan? Fanaaniinta qaar markay madaxweynaha ama wax u heesayaan, soo dhar ciidan ma gashtaan? Ma ciidana? Waa maya, waa maya. So sababta marka anaga wiilkeena riwaayadan dhar ciidan ku jishay aa lagu xiray ciidan hataa lagaasha, hadduu ciidan yahayne, hadduu ciidan yahayne, ma Alqaacida dowladoo ciidan ka ahay? Dowlad kale haddaad tahay, fiiri, sharuudaha dowladnimo xataa ma buuxinin, maba taqaaniinba sharuudo dowladnimeed, maba taqaaniinba. Saana dowlada kunaan aa leedihin, sharuud dowladnimeed ma taqaana. Horta nin hadda kasoo qaad nin Ukrainia oo dowlad ah, wuxuu ka baxay Ukraine, wuxuu tagay Ruushku tagay, waa nin askari ah. Ma waxaa lagu xiraa xaggaa dowlad ka tahay, ciidanaa tahay? No, Alqaacida maaha ninkan, waddan oo dowlad ka ahay. Maxaa ku xirteen? Qofka markuu yahay argagixiso, markuu Alqaacida yahay, markaas waa xiri kartaa, laakiin qofaan dowladnimo kaaga shakin, dhar darees ciidanaa wadatay, wax lagu xira maaha, ma brother, ma fahmi? Laakiin qalbiyina u jirantay, aan runtaa idin sheegaa, reer Somaliland qalbiyina u xanuunsantihiin, wallahi waa bugtiin, idinka dhan waa bugtiin. Aniga labadoo maalin oo kafta kaftan aan igaga soo hadlay ilaa iyo hadda meel kasta ay u aragtiin, kiina caadi ii arko, gabdhihiina ama wiilashiina markay caadi arkaan waxay ugu dhahaan Somaliland maxaa u soo caysay? Waa uqdadaysantihiin. Aniga qof hadduu maantana Soomaaliya caayay, hadduu maantana ijaafeeyey iyo wallahi dhibaato kuma qabo. Wiil kale waxaa jira oo asigana kik barnaamij oo kik oo wax soo duuduubo, Omo TV, Omo TV barnaamij oo soo duubaa jirto. Maxaa la dhihi jiray? Calanka Soomaaliya markaa aragtiin gadaal xataa iskaga yaal, calankaas iska dejino, iska qaadno. Su-aalaha badan iyo idin weydiiye waxaa ka mid ah: calankaa kusoo geshid abkaanita Omo TV ii sheeg. Maya, anaga ababka yariiska calankana masoo galano, masoo yeelano. This is fucking reality, my brother. Dhalinyartaasna waa soo daynaysaan, weliba sandulya kusoo daynaysaan. Anaa hadda kuu sheega, ama oyno ama cabaadno ama saan yeeloo dhahdaye, sandulli aa kusoo daynayniyo, qasab aa kusoo daynaya, qasab magaaladoodina ku laabanaya. Cidkaa baryaysana ma laha, my brother, cidkaa baryaysana ma laha niyo. Anaa hadda ku dhahaya niyo, waryaa, labada qofood aa aqaana dartooda idinku ixtiraamaa maahane, silka eedadin waa idin dhihi karaa. Aniga Somaliland oo dhan markii laisku dadaro iyo Madiino, Madiinaa weyn. Waryaa, xaafadda Madiina laa weligaa ma tagta? Madiino iyo Somaliland, Madiinaa weyn. Oyno hadda, oyno codkaan soo qaata, oyno soo oyno, idinka oyno khudaar laanaatiin, oyno aabihiini ukunta futada iska geli jirta was baktiyo runta ka oyno. Maabka xataa ma ku jirtaan? Maabka Google xataa ma ku jirtaan maabka? Abta aniga nin baqa miya, my brother? Haddaad dis calan necban tahay, fuck you, my brother. No, haddaa calanka Soomaaliya necban tahay, maxaa isku sheeganaa ani adiga? Aniga familkayga, ehelkayga Somaliland ma degano, dadkayga Somaliland ma degano. Aniga, my brother, ciyaal xamaraa ahay. Aniga dhiigga idinka idinku jiro mid ka badana igu jira niyo. Intaa maalin walba dhalinyarteena mid kamida xirtaan, aa commentiyada iskugu timaadaan, weliba hees waxaan ujeeda gabadhii Hidaaya eed iyo wiil kaloo hees caadi iska soo qaadaya, wiilka Subeer iyo Muscab u qaadayana ujeeday. Ciddii ku xumayso waa xumeey la dhahay, commentiga usoo wadaateen, kooda caanka ah, kooda fanaanka ah, kooda oo macalinka ah, kooda masaajidka adimo, ha hodhadha hodhadha ay soo qorayaan.
Qof walba oo reer Somaliland ah hadda haddii uqdad oo ka qaadayo inaan ku dhaho gabalaa tahay, haddaa uqdad ka qaadaysid, my brother, niyadda ma ku dhisi kara. I'm sorry. Haddaan aqoon isku leenahay xataa, hadda iga cesho followda. Haddaa rud ku sheegaa, aniga fucking ciyaal Xamaraa iga badan niyo. Social mediana ayakaa ka taliyo, ayakaa furo, ayakaana xero, ayakaana views leh. My brother, aniga viewsna kaama rabo, followna kaama rabo. Get the fuck out here. Xataa inaa itaageertid makaa rabo niyo. Haddaaba uqdadaysan tahay oo halkaas aa ka jiran tahay, ha itaageeri, my brother. Haddaa anigay necban tahay, dadkayga aa necban tahay, calan Soomaaliyeed, Soomaalinimada aa necban tahay, get the fuck out here. Maxaa isku sheegina ani adiga? Maxaa isku sheegina? Wax aan isku sheegayna meeshaa ma yaala, saaxib. Aniga runta aqaanaa. Dadkan oyda iisoo qoraa, midaa idin sheegaa, ooyinta idinkaa ooyo, everyday idinkaa ooyo. Aniga ma oyno, idinkaa ooyo. Somaliland gobol waaye markii loobo waa oynaysiin. Sidee gobol noo dhahday basaa ka oysiin? This fucking reality, my brother. Kani waa realityga. Ka dhudhuunta ama ka ooya, idinka dhan waxaa tihiin qeyb kamida Soomaaliya oo qudaar ah. Afgooye qudaarta ka baxdo oo waxaa tihiin gooni leh meel loo istaajiyey. Haddana sidii hore idin karbaasha yaa inkii celinaya? Marka aniga nafarkay idinkii celinaya, ii sheega. Marka aniga nafarka aniga inkii celinaya, waa idinka xishoonay, waa idinka xishoonay. Xishood ma liidiin. Laakiin aniga, saaxib, Yurub waa ku noolahay. Buuq ma rabo, my brother. Cid aan ka baqa ma lahan. Aniga Yurub waa ku noolahay. Markaa rabo vacation inaa aadane, waxaan tegi karaa Garoobe, waxaan tegi karaa, maxaa la dhihi jiray, Hirshabeelle, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Muqdisho, waxaan tegi karaa, maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed. Bal fiiri intaasoo meel calankan buluuga laga jecelyaha, my brother. Ummad Soomaaliyeeda ku nool, ummad aa uqdadaysanayna ku nool, ummad iswada jecelaa ku nool, ummad is ixtiraamtaa ku nool. Dad wada xanuunsan sidiinoo kale ma ku noolaniyo. Aniga runtaa idiin sheegaa niyo. Macallah sinjiidii ku yaal. Hadda idinka ma inaa idinka aarsanayna umalaysiin? Soo dhawaada. Annaga markaa Soomaaliya timaadiin waa.